Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowo, madaxweyne.
Somaliland, dhammaanba shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu xusannaa maalin xus iyo xusuusba lahayd 1960kii oo ahayd markii ugu horreeyey oo calan laga taago xor ah magaalada Hargeysa. Inkastoo farxaddaasi, rajadaasi iyo didiiladaasi calan qaadashadu markii ay timid muddo kooban kadib aan farxaddaasi aanay noqon mid sii socota, dhaxalkeygii maalintaa qallooca dhacay uu noqday mid ina daba socday ilaa iyo maanta. Dhibaatadii halkaa inaga soo gaadhay, mashaakilkii, burburkii, dhimashadii, wixii dhacay oo dhanba waxa uu sabab ahaa qaladka maalintaasi dhacay ee dadkeenni iyo shacabka reer Somaliland go'aankii qarannimadooda lagu siiyey ay guddoonsiiyeen dalka aynu jaarka nahay, Soomaaliya. Mudane madaxweyne, munaasibaddan calankaad ku saartay maanta oo ka dhigan maalintaasi calanka la qaatay, maanta waxay nooga dhigan tahay innagoo ictiraafkii qaadanay oo kale. Insha Allah waynu heli doonaa. Waxaan kelmad siinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna waxaa halkan inoo fadhiyo jooga odayaashii, waxgaradkii, mas-uuliyiintii qaarkood wakhtigaasi markii Ingiriiska xorriyadda laga qaadanayey mas-uuliyad ka hayay meelo ka mida dalka ayaa nasiib wanaag intii Ilaahay gaadhsiiyey maanta inala joogtaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha oo kelmad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa farxad weyn maanta inuu aynanu dabaaldegno muddadii 26kii Juun, maalinta aynu xorriyadda dalkeenna aynu qaadanay, taasoo muddo dheer iminka ay ka dambeysay. Dalkeennu waa dal aad iyo aad u soo halgamay, dadkiisa iyo shacbigiisu xorriyaddiisa madaxbannaanidiisu u soo halgamay. Waynu qaldannay, waxyaabo badan oo aynu samaynay way jiraan, laakiin maanta waynu ka soo kabannay, xorriyaddeenna baynu haysannaa.
Dadnimadeennu haysanaa, magaceenna iyo sharafteenna baynu haysanaa, dadweynaheenna iyo dowladnimadeenna iyo caalamka o dhan waynala macaamilaa. Wax alla waxaynu u baahano waynu qabsan karaa, waynu tashan karaa, waynu waran karaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu noqonno, Ilaahayna ictiraaf buuxa aynu ka helno dunida caalamka. Waynu ku dadaali doonaa, waynu ku shaqayn doonaa, waynu ku howlgeli doonaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada qaranka, waxaan u dirayaa shacbiga reer Soomaaliyeed meelay joogaanba. Hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan u dirayaa. Waxa la ku gelaystay Ilaahay naga yeela ayaan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasiib wanaag waxay nala joogaa Cusmaan Axmed Xasan oo ahaa mas'uuliyiintii Ingiriisku ku
Ilaah baa mahadleh, Ilaah baa mahadleh, Ilaahay baa loo mahadnaq ugu mahadnaqaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa maalintaana inaan joogay oo farxaddii iyo dabaaldeggii iyo dadka himiladeedii ay muujinayeen inaan ka qayb qaatay. Maantana 55 sannadood baa ka dambaysay oo waa anigaa maskaxdii iyo xooggiiba intii badnayd Ilaahay ayaan ugu mahadnaqayaa. Ilaah baa mahadleh, Ilaah baa mahadleh, oo Ilaah baa lagu mahadinayaa in dalkeennii aynu xoraysannay haddana la soo noqonnay. Ilaah baa mahadleh inaynu ogaannay in aynu dhibaata ina soo martay, dib dambena aan uga feejignaanayno sidaynu u ilaashan lahayn. Ereyga aan ka tegaya un waxa weeyaan, da'da dambe iyo da'dan iminka joogtaba la idinku soo sinye ilaaliya. Waxaa lagu ilaalinayaana waxa ugu weyn nabad iyo wada socod iyo isu dulqaadasho iyo wanaag wax lagu doono. Ilaahay hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum.
Maantana la soo noqonnay calankeenii oynu nabadgelyo ku joogno oo madaxweyne istaahili ina hoggaaminayo, Ilaahay baynu ku mahadinaa. Waxaannu Ilaahay baryaynaa Ilaahay inuu inoo nageeya. Waxaannu Ilaahay baryaynaa makhluuqa intiisa xun in Alla inaga jeediya, intiisa sanna reer Nebi Aadan Alla inoo soo jeediya. Ictiraaf baynu galabsannay in Ilaahay kaamil inooga yeelaa oynu shirarka caalamkaynana wax ka taransannaa iyana wax ku taraa. Waxaannu Ilaahay baryaynaa inuu doorashada sida wanaagsan inoogu dhacday si wanaagsan ay inoogu dhacdaa. Waxaan ku darayaa midh wacdiya: buuqa ha lagu ilaaliyo, buuqa ha laga ilaaliyo, buuqa ha laga ilaaliyo. Tartan waa la ogolyey, buuqse lama ogola, buuq lama ogola. Buuqa ha laga ilaaliyo, meel ha looga soo wada jeedo gobonnimada. Ninkan kursiga doonaya mucaaridkii dee isagaa rasmigii oo doonayaba kursi. Ninkaa kursiga doonaya ayuu dhoobayn oo walaaqin oo carruur iyo naaga soo kicin oo dadka shicibka wareer gelin. Kalgacal ha lagu wada shaqaysto. Ilaahay khaasumada hayna waafajo. Ragga halkan isugu yimi maalintii aana buu joogay, labada nina hareeraha iga fadhiyaba waan hubaa, ha kala weynaadeen. Cismaan baa weynaaba ilaahay barasaabnimadii qaatay. Maanta raggiinanu waxba ka garan maystaan, ku madaxweyne doonaya iyo ku aan doonayno wasiire iyo ma garanaysaan, waayo mustacmarkii baan idin dhibin, waxba waydaan ka garanaynin. War waxaa haysataan Somaliland ha ku faraadeegto, mid ha noqoto, ha isjeclaato, ha wada socoto, bari iyo galbeed wixii dhabaqaa ha la ilaaliyo. Waxaan kaga baxaya madaxweynuhu ha raago, kii haya ha noqdo. Waa nin weyn, waa nin caqli leh, waa nin ilaa madaxii ilaa mijihii ogaa, waa nin waxay tahay fahmaya.
Cimriga Allah u barakeeyo, cimriga innaga iyo isagaba Allah inoo barakeeyo, gobonnimada Allah inoo adkeeyo, gobonnimada Allah inoo adkeeyo. Subxaana rabbika.
Masaajidka weyn laga dhisay ee aynu masaajidka ku tukanno muse jaamaca yaa iminka aan hor taagnahay oo aan masaajidna ahayn, gegi bannaanna ay ahayd. Waxaa halkaa joogay saddex kambani ama saddex qaybood oo Ingiriisa oo Cadan laga keenay, oo labana tuuto sidatay, qaybina ay sidatay googaradda gaaban ee muyuusiga iyo wax caynkaasa lagu ciyaarsiiyo. Scoutkii Soomaali scoutkiina wuu joogay. Saddexdaasna xaggaasaa laga keenay. Waxay ahayd wakhti adag, waxay ahayd wakhti aanu farac la dilaacnay, waxay ahayd maalin aan la ilaawi karin. Bal hadda Timacadde, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi: Wakaa markhaatigii maalintaana goobjoog baan ahaa, maantana Ilaahay isagaa qaadirahe yaa igu simay. Maalintaana dhallinyaraa lahaa, maantana dee waa anigaas odayaashii barbar fadhiya. Wakhtigu saasuu isu beddelaya. Bal hadda in yar oo kale, in yar oo kale, bal hadda halkaa Reeriyo Hargeysa ka sokaysa ee buurta oo aan aqal qori ka dhisnayn yaa Ingiriiska wuxuu ka sameeyey kaabado dhaadheer, kaabado dhaadheer oo laydh bixinaya. Laydhkaasi wuxuu ahaa "Gobonnimo ha noolaato, gobonnimo ha noolaato" iyo habeenkii wacdaa hayay. Ta kale ee Ilaahayna ku sibay, gabarnarkii waa kan, waa kan Cismaani barbar fadhiya, Xaaji Cabdila waa kani barbar fadhiya. Aniguna saasaan aan saddexdooda labadooda u daba socday. Bara saabkii iyo karal iyo saddexdii wasiir, afartii wasiir yaa halkaa masaajku yahay calankii Ingiriiskana ku dejiyey, Keeniina ku saaray. Waa taariikh aan la ilaawi karin. Waa kaa Ilaahay ina soo gaadhsiiyey, waana kaa Cismaan fadhiya, Xaaji Cabdilla waa kan. Aniguna dee waan arkayey oo dhallinyaradii baan ka mid ahaa, qoladan lama mid ahayn. Marka taariikhdu saasay ahayd. Habeenkii oo dhanna waa la soo jeeday, subaxdiina salaantii baa la qaatay. Marka sidaasaynu isu beddelay. Ilaahay baana mahaddaa leh. Mahaddii Ilaahay ina siiyey ee 26-kii Juun yaynu ku soo noqonnayoo rag intuu u guntaday oo guntiga dhiisha iskaga dhigay yaynu la soo noqonnay. Calankeenna aynu sabiilka ku qaadnay, aynu dowlad daartii casayd ee Xamar aynu hor dhignay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaanan ku soo gaabinayaa, dad badan baa isugaya, waxaan ku soo gaabinayaa Ilaahaygii weynaa waaxid ahaa. Maalintaana isagaa qadarka lahaa, maantana isagaa qadarka leh. Qadarkana Ilaahay isagaa inoo soo celiyey. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Waa tan taariikhdii oo dhan waa la sheegay. Waxaan ka bilaabayaa, waxaan daba socdaa kelmaddii madaxweynaha ee uu yidhi waynu tuuray gobonnimadeennii. Markaa nin baa gebiyey, wuxuu yidhi: Ingiriisku goortuu xadfay naga xawaareeyey, anigoo xidigahaa shantaa xere la doonaya, waa tii xorriyaddii aan hala geeyey Xamarweyn, xurmo saayidaan doonayey xaashi dheemanaha.
Horta qalaadka aynu gallay 60-kii ee odayaashaa joogaanka markhaati ahayn waxaa kow ka ahaa oo aad mooddaa inay iska ahayd jaanis maanta garteenna ka mid ah Calankaa la saaray shaqa kumaynaan lahayn. Calankaa waxaa samaystay koonfur dhowr iyo 54-kii bay samaysteen, waxba kumaynaan darsan. Calan innaga inoo gaara kii SNH iyo kii NUF iyo kii USB iyo mid aynu idhi waxa lagaga darana muu jirin. Hadday taasi dhici lahayd maanta waa inaan kala baxnay nimankaa, oo waxaa la odhan lahaa calankaas uu keen jira oo innaga calamada isku samaysanay. Horta calankoodii bay la noqdeen. Kii aynu samaysanay Somaliland eenu heshiisku aynu kaa saaran ilaa ilaahay baa ku qoran, lamana dejin karo. Horta taasi waxaan u sheegayaa markaan leeyahay calankii buluuga ahaa iyo calankii ay qoladan Xamar xalay kolba saarayeen ay lahaayeen 26-kii baanu ku xusanaa Xamar laga saarayey. Waar dee shaqa kuma lehina, 1054-kii Cawaala idiin sameeyey, waxba kumaanaan darsantee bay halaleedihiin buu ahaa oo talaanigii dowladdii hoose ku qaateen. Waxaa la mid ah calaamadda labada shabeel, midna shaqa kuma inaan lahayn. Waxaa maxay nugu yeelan weyne? Waa waxyaalahay nagu caayi jireen ay odhan jireen Somaliland waa waalayihin farateel, saddexda af ay odhan jireen waa walaalkii wallaahi fududaa. Kalgacaylkii iyo isu dhiibiddii shanta Somaliland doonaya aan isku dhiibay ee aan ku idhi anigu waxba ma doonaya, Soomaali shantu ha midowdo ee ka aad haysaan inuu ku ururo, ayaa markaan Xamar tagay cay igu noqotay. Kolkaasaa caydii lagaga hari waayey, markaasaa gacan laga qaaday, markaasaa diyaaradii u garaacay, markaasaa maateeda la xaaqay, markaasuu xalay Xasan Sheekh doonaya inuu i heesa aniga uu idhaahdo buluug baan saarayaa. War waxaas waxaan isugu imanana ma aha. Calankii Soomaalida wakaa laa ilaha illaa ku qoran yahay. Calanka waa micnaynaa kan, bal micnaha ku fadhiya dadkaanu sheego. Xagga hoose waa dhiig. Intay sheegtay Jimciyadda Quruumaha xitaa 50,000 oo qof oo sibila ku dhintay aan ahayn ciidamadii. Iska dhaafinta ciidan ku dhimatay, iska dhaafinta qaxday, 800 sannada ummaddan hantidii ay lahaydna way ku dhammaatay. Laynkaa caskaas sheegaya waa Somaliland oo dhan. Waxaa kaluu sheegaya kii ka horreeyey SNM waa halgankii Daraawiishta, Somaliland bay wax ku dhammaatay, waa halgankii ka soo bilaabmay. Waxaa ku xigay kii Sheekh Bashiir iyo wadaadada, waxaa ku xigay kii SNL iyo USB. Calanka qaybta cas halgankaas ay sheegaysa. Dhinaca dhexe waxay tilmaamaysaa nabadii loo soo maray dagaalkii ka bacdi. Waxay sheegaysaa dhiskii qarannimada ee ciduna ka soo qayb gashay. Waxay sheegaysaa walaalowgii walaalnimadii ay walaaloobeen bari ilaa galbeed ummadda Somaliland. Ka sare ee greenkii waa kaynu imika u taagannahay, waa horumarkii, waa tacabkii, waa barwaaqadii, waa waxbarashadii. Xidigtii caddaydna waa timadoo saasay ku dhimatay, saa loo madoobeeyey ayay ku dhimatay, ayaa iyana gurigan reexamar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Miye intaasi ayaynu xafladdii ku soo gabagabaynaynaa munaasabad aan u qabannay maanta 26-ka Juun, oo sidaa uu raggii halka ka hadlay ay sheegeenba taariikh weyn lahayd.